Rali Membule waa ganacsade iyo hal abuure dhinaca real estate-ka ah oo u dhashay South Africa, kaasoo ka soo muuqday liiska bilyaneerada isagoo aan gaarin da'da 40-ka sano. Sirta ganacsigiisa ugu weyn waa in uu soo iibsado dhulbeereedyo, kadibna uu u bedelo magaalooyin kooban oo ay iibsadaan dadka maalqabeennada ah, taasoo laga helayo wax walba. Shirkadiisa Rali Properties waa halka shirkad ee madowga South Africa ay leeyihiin, taasoo ka tirsan maalgashadayaasha sare ee magaalada adduunka ka yaabisay Waterfall City oo laga dhisayo inta u dhexaysa Johannesburg iyo Pretoria. Magaaladan waxaa ku baxaya $6 bilyan, waana mid ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn ee magaaleynta South Africa. Guusha halabuurahan ganacsi ee Rali kuma imaanin hal habeen, waxayna caan ka tahay South Africa oo dhan. Sannadii 2000 wuxuu ka mid ahaa waratada yaryar ee ku iibisa waddada dhinacyadeeda cuntada fudud, si bal uu uga dabaro lacagta uu ku dhiganayay jaamacadda University of South Africa, UNISA, oo markaas uu ka baranayay kuliyadda ganacsiga. Nolosha Rali waxay isbedeshay maalintii uu la kulmay Paul Everetti oo ahaa dalaal guryaha kala iibiya, waxaana Rali lagu tashkiiliyey in uu la shaqaysto, isagoo dealkii ugu horreeyey ama gurigii ugu horreeyey uu iibiyo ka helay kaliya $800. Laakiin maanta Rali waxa uu ku jiraa liiska hore ee dadka ugu hantida badan South Africa, isagoo oo ku caanbaxay halhayskiisii ahaa: "Lacag kaliya uma baahnid si aad uga miro dhaliso ganacsigaga dhinaca real estate-ka ah."